Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka Varanasi oo Suldaan Mahesh Babu hogaamiye kee, sidoo kale S S Rajamouli uu director ka ayaa si rasmi shaaca loo qaaday xilliga la daawanayo. 7da Abriil 2026 ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka ugu dambeyntii release date-da loo yar. Marka hore waxaa la summerka, xagaaga la daawanaa, laakiin xagaa intee loo raacaa? Dabyaaqada Maarsa miya, horaanta Abriil miya, May ma la daawana, lama ogeyn. Laakiin hadda tiimka Varanasi shaqada filimkan Hyderabad aanba qaadeen kadib markii bil fasax ay soo qaateen madax degsi ah. Release datekan filimkan way ku dhawaaqeen. Sidoo kale Priyanka Chopra Jonas ku jirtaa. Rajamouli dabcan wuxuu filimkan laadar kaga dhigay, saan ka warqabna, ninkii odagahaa ee Prithviraj Sukumaran sheeko oo tafaaful iyo balaayo waxbuu isku dardare. Waxaan sugan doonaa sida ay xaajada noqon doonto, laakiin filimka maanta release datekiisa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono release datekiisa oo ku aadana feesto kala duwana jirta, feesto la Gudi Padwa, Ugadi, New Year celebration oo India ka jirta, meelahaas waxyaabo badanoo waxaa fasaxyo kala duwana jiraan Abriil oo ay ku jirta xataa 14-ka Abriil, toddobaadka ee Tamiil ee sanadka cusub u dabaaldegaan. Wax allaala wixii feestaa filimkan waxaa leeyahay maalmo badan oo fasax ayuu heli doonaa shanta 7da Abriil sida shaac laga qaaday. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay laba film oo Telugu oo big movies oo la sugayo, Spirit iyo dabcan Varanasi, hal bil kaliya u dhexeysa daawashadooda. 5ta Mars waa ka warqabna waxaa soo baxaya filimka Spirit soo baxayo, kanna 7da Abriil space marka 4 isbuuc kaliya u dhexeysa sida hadda muuqato. Waa laba big movies. Waxaa u ficnaada le tala ahaan in labada film u dhexeysa at least muddo sida laga warqabo 2 bilood oo kale ama 8 weeks inay u dhexeyso, laakiin hadda waa isdul saareen. Anyhow, Rajamouli waxbuu karkaranaa, saaxiibayaal, filimkiisana wuu ku dhawaaqay. Boostaro kala duwan ayaana magaalooyinka dabcan ugu dhajiyay oo ku aadana filimka Varanasi, ballanteer inay tahay in la daawan doono 7da Abriil 2027. Waa saaxiibayaal, 2026 hadaaba ku jirna, raalli ahaada, 2027 waa sida shaac laga qaaday in filimkan la daawan doono. Waxaan suganaa waxay tahay saameyntu la imaan doono, laakiin Rajamouli oo cabqariya intaas la suga waxaa isleeyahay wax yar lama imaan doono, inkastoo tafaaful iyo balaayo uu dhexda naga gelin doono. Bal aan sugano wixii kasoo bixi doono. Waa sheekooyinka haatan jira oo trendingka sameynaya ee rasmiga aan soo qaadanin. Dhinaca kale, Siddharth Anand iyo Shah Rukh Khan waxay soo wadaan webiga weyn, sababta SRK action block uu hadda sameynaya keliya ayaa 50 crore ku bixisa. Walle lacag meesha waa ku socotaa. Filimka King caadi ma ahan. Warbixintan Bollywood Hungama iyo Saanig iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan action sequence oo waaliya ku jira filimkan oo 50 crore ay ku bixayso. Siddharth Anand waa boqorka actionka, sida uu sameeyey Pathaan iyo Bang Bang iyo War iyo Fighter. Markasta wuxuu jecelyahay big action scale inaba aan caadiyan inuu soo bandhigo. Markaana Shah Rukh Khan iyo gabadhii Suhana Khan iyo Deepika Padukone, Abhishek Bachchan iyo Rani iyo xarfaanta kasoo muuqanayan wuxuu usoo wadaa ama u diyaarinaa action block inaba aanan caadiyeen oo si qaasa Shah Rukh Khan uu samayn doono. SRK na filimkan waxaa lacag kasta ayuu quuraa, saxabeel, si shaaca laga qaado. 50 crore ayaa waxay ku baxaysaa 10 maalmood ama 10 days action waale ah oo socon doona sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, per day waxay noqon doontaa sida lasoo daabacay maalinkiiba 5 crore ay ku baxaysa actionka la sameynaa. Wallahi caadi maaha, 10 maalmood action la duubayo, wadarta guud 50 crore ku baxayso, per dayna ay ku baxayso 5 crore. SRK lacagta keena la wax waaliyan ku sameynaa la dhahay. Sidoo kale tan action sequencegan waxaa la sheegay meelaha kamid a magaalooyinka ugu caansan Yurub ayaa lagu duubi doonaa. Shah Rukh Khan, Abhishek Bachchan iyo rag caan oo looga har stuntman actionmada waalida sameynayaan ayaa ka qayb qaadan doonaa. Dhinaca kaletana filimkan, akhyaare, qorshaha wuxuu yahay in lasoo gabagabo bisha Juun ee sanadkan ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Sidoo kale tani waxaa la daawan doonaa, hadduu Alla idmo, sidii shaaca laga qaado waa ka warqabnaa, toddobaadka Christmaska la daawan doonaa ama 25-ka December. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 350 crore ee budgetkiis ka bilaabana iyo ka badanna waa la gelin doonaa this movie action packed ah. SRK na magaalada uu ku qabsan doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Shahid Kapoor ahaa, Michael Jackson oo meesha taagan iska dhigay, dance steps uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Dabcan heeskan lagu magacaabo Aashiqui Ki Colony waxaa waa stepska wuxuu sameynaya Michael Jackson lagu yaqaana. Filimka O Romeo ayuu soo wadaa 13-ka bisha Februaayo kaabiga nagu hees soo baxaa. Waa film action iyo khiyaano isku jira iyo fariin jecel ah. Sidoo kaletana Triptii Dimri iyo Disha Patani ee la wadaan. Stepskii Michael Jackson oo kale ayuu sameeyey. Sidoo kale tiimka choreographiga filimka sameeyey waxay resultiga soo baxay innaba caadi maan. Iconic stage presencega lagu yaqaano Michael Jackson ayuu Shahid Kapoor la imaaday. Shaashan waxaa lagu yaqaan markasta inuu kamid yahay dhalinyarada dhanka aan ugu gaarin, saaxiibayaal, stepska ama dabcan danceiga. Sidoo kale Shahid Kapoor wuxuu leeyahay dabcan filimkan looma daawan doono danceiga stepska aan samayn doone, sheekadiis waa idinka hubaayo ka dhawaajiyey. O Romeo waa film uu Shahid Kapoor kusoo laaban doono, sababta sanadkii hore muu ahaa filimkii uu sameeyey Devara waa ka warqabnaa inuu ganacsiyan ka fashilme, laakiin this time wuxuu rajeynaa filimka in u gadmo. Shaasha markaa nasiib wacanan leenahay. Dhinaca kale, Ajay Devgan ayaa ku kalsoon filimkiis Dhamaal 4 iyo sidoo kale isku dhaca Welcome 3 in dabcan aysan noqon doonin mid burbur keenay, sababta wuxuu space hal toddobaad u dhexeeyo sida shaaca laga qaada. Labadan film waa isku xigaan, toddobaadyo isku xigaa la daawan doonaa.
Welcome 3 Akshay Kumar hogaamiye kee, Dhamaal 4 waxaa horkacaysan ka warqabno, saaxiibayaal, Ajay Devgan. Waxaa soo horbaxayo Welcome 3 oo soo bixi doona 26-ka Juun ee sanadkan ayuu soo baxaa, halka dabcan filimka lagu magacaabo Dhamaal 4 asigana shaaca laga qaada inuu soo baxayo 3-da July. Saa darteed Welcome 3 markii la daawado hal toddobaad, toddobaadka ku xigan Dhamaal 4 la daawan doonaa. Labadan filim waxay ka siman yihiin, saaxiibayaal, markii la fiirsho fariinta waa madadaalo oo shactire ku dhaan oo family lagu talagalay, waa same target. Laakiin Ajay wuxuu leeyahay sanadkan ama dunida haatan modern world casriga aan joogno, wuxuu dhahay industryga waa isbedel, filimkii hal toddobaad gadmoo dheh waa ku filantay. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay marka Ajay Devgan in toddobaadka koowaad ee filimka uu soo baxayo Welcome 3 ganacsi qurux badan uu sameeyo, kadibna anagana toddobaadkeena imaana filimkan la garab istaago. Waa laba filim oo taxane ah, hubanti ahaan dabcan la garab istaagi doono. Bal aan sugana wixii kasoo bixi doona, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ninkii Prabhas ahaa filimkiisii Fauji waxaa le shaqa u dhiman, sidaa darteed laakiin sanadkan ma dhaafayo. Waxaa soo baxeen wararku aadane wuxuu aadaa filimkan sanadka dambe. Sanadka dambe no way oo ku aadi kara male, sababta sanadka dambe 3-da bil ugu horeysa Prabhas waxaa u diyaarsan 5-ta Maarso 2027 soo baxaya filimka Spirit oo Sandeep Reddy Vanga dabcan iska leeyahay. Hadda shabakada Telugu Cinema waxay daawacaysaa filimka Fauji ama Fauzi in, saaxiibayaal, la daawan doono toddobaadka loo yaqaan feestada Dussehra ama Dasara oo ku beegan dabcan October ama September sida lasoo daabacayo. Filimka Mythri Movie Makers iskale, sidoo kaleetana dabcan Anurag Upadhyay directorka ah. Afartamaadkii sheeko la joogo uu ku matalaa sarkaal ka tirsan ciidamada Indi, laakiin xilligaas ciidamada Indi ma jirin, waxay hoos tagaan Britishka ayuu ku matalaa iyo sidoo dabcan kaga hor imaanaya gabadha lagu magacaabo Imamdi atirisho koowaad ka ah, Mithun Chakraborty, Jaya Prada, shakhsiyaad kalena doorar muhiim ah ku leeyahay, xitaa Anupam Kher uu ku jiro. Filimkan, saaxiibyaal, 50% wuu duuban yahay. Prabhas waxaa lagu wadaa maadaama fasax hadda uu soo dhamaystay inuu hal mar intuu qabto jadwalka mashruucan uu ka baxo. Team Faujin waxay shaaca ka qaadeen sanadkan gudihiis inuu soo baxayo, aan la aadi doonin 2027, maadaama odagu u diyaarsan yahay filimo kale oo kala duwan sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka caanka Imtiyaas Cali oo ku caanbaxay Jab We Met iyo Soccer Love Aaj Kal iyo filimo badan sameeyey, Cocktail iyo inkastoo ay jiraan filimo ka fashilmeen sida Jab Harry Met Sejal oo kale Shah Rukh Khan uu sameeyey, kuwo kale ayaa hadda ku dhawaaqa filimkiisa xigo in dabcan Diljit Dosanjh iyo Vedang Raina yarka lagu magacaabay Sharvari Wagh hogaamiyaalka yihiin. Sidoo kale tan 12-ka Juun 2026 sanadkan la daawan doono. Saaxiibayaal, weli filimka magac looma bixin, laakiin shaqadiisa way socotaa. Xitaa Naseeruddin Shah ayaa ku jiro kaalintiisa qaadan doono. 12-ka Juun 2026 ayuu soo baxaa. Imtiyaas Cali waa director dabcan sheekooyin markas unique ee sameeyo. Markaana waxaa leeyahay dabcan Diljit Dosanjh iyo Sharvari Wagh iyo Vedang Raina iyo sidoo kale Naseeruddin Shah inuu doorto caadi maha. Shaqadiisana waxay ka socotaa Bombay iyo Punjab ayaa lagu duubaa. Sidoo kaleetana Diljit Dosanjh wuxuu sheegay projectiga markii sheekada Imtiyaas Cali uu la wadaagay isla markiiba inuu aqbalay. Haddana filimkan uu rajeynaya daawadaasha inay dabcan aqbali doonaan. Summerka ayuuna soo baxaa 12-ka Juun 2026 sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybkee markii aan fadhino yarka Varun Dhawan wuxuu leeyahay dabcan sameynta Border aan sameeyey, Border 2, waxaan kala kulmay dhaawacii igu xumaa iyo xanuunkii igu darnaa. Waa ka warqabnaa in doorkiis aad iyo aad loogu ammaano filimkan dagaalka ee kaalinta uu qaatay innaba caadi ma ahan. Physical wuxuu dhan demanding ayuu ahaa filimkan. Wuxuu dhan wax kasta aan sameynayo 100% ayaa ka run sheegay, taas oo keenta marka serious injury inuu yarkan uu soo gaaro. Sida uu sheegay, intaa film soo jilaayo tan iyo 2012 ilaa hadda fanka aan ku jiro, wuxuu dhan 15-ka sano ugu dambeysa worst injury ay gaaro sida hadda muuqato. Wuxuu dhahay sababta naftan uuroo ka dhawaajiyay filimka Border 2. Haatan waa ku faraxsano dabcan, waxaan u mahadcelinaa daawadayaasha oo filimka 100% garab istaageen. Wuxuu kaloo soo bandhigay asoo duubaya filimka dhibaato la kulma, dhulka lagu rafinayo, dhaawacyada soo gaaraya, problemka. Wuxuu dhahay this movie special, waxaan loo dhibtoonin laguma dheefsaduu leeyahay. Sidoo kale khabiirka caanka ee Taran Adarshna wuxuu dhahay dadka Varun Dhawan wax ka sheegaan way qaldanaayeen, sababta wuxuu dhahay qofku waxba lagama sheego ilaa ay ka daawato shaqadiisa. Dadkii troll garay wuxuu ka dhawaajiyay Varun Dhawan intuu soo bixin Border 2 oo dhahay ninkan jilli ma yaqaano, meeshan wax maala shactireena mala boodbooda iyo sida filimka u jila. Wuxuu dhahay extraordinary waa qof kasta oo troll ku sameeya hadda wuxuu dhahay maba hadli karo, sababta wuxuu adeegsado dabcan sida muuqato kaartada jilliinka uu ninkan sameeyey iyo siduu dabcan xeelad u degay innaba caadima. Marka wuxuu dhahay Varun Dhawan wuxuu muujiyay anything inuu wax kasta samayn karo, haddee noqoto action, haddee noqoto romance, haddee noqoto comedy. Marka wuxuu dhahay dadkii wax ka sheegeen maanta ha kala dhuntaan Taran Adarsh ule, waana qalad oo dhahay jilaaga in dabcan target laga dhigta soo filimkiis aan soo bixin wax kasta laga sheego waa laga fiican yuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mardaani 3. Kambaniga YRF waxay ku adkaystay maalinta berita filimkooda inuu soo baxo. Qorshe cusub ay adeegsan doona maadaama Border 2 uu shaleemooyinka haysto. Qorshahan wuxuu noqon doonaa low ticket price, qiimaha yareynaya sida hadda muuqato. Sidoo kale tana showskan way xadidayaan qaabkii la samayn jiray Saiyaara oo kale, kadibna gadaal dabcan qiimaha tigidka sare loo qaaday.
Ayaa fakta sheekadaas ku gadmay. Haddana Rani Mukerji filimkeeda waxaa la sameyn doonaa cheap ticket price, qiimaha la yareynaa, sidoo kaleetana shows waa la xadidaa, taas oo ay noqonayso demand iyo supply in isla ekaan doon. Marka haddii filimka loo qiimahiisa yar, qof kasta kusoo xoomayo, showska la yareynaa si dabcan hadhow capacity u bato, dalabka u bato, kadibna lacagta saraa loo qaadaa. Marka waxay rajeynayaan YRF qorshahan sidii filimkii Saiyaara ay ku gadeen oo kale. Laakiin Saiyaara markii fakta koowaad qorshahan la sameeyey kadib, waxaa dhacday, saaxiibayaal, in filimka gebi ahaanba sheekadiisa ficnaata lagu xoomay. Markaana saas camal rajeynaya in sheekada Mardaani ku kalsooyiin, fakta koowaad qaabkaas dadka ay kusoo jiitaan, kadibna ay dhacda in daawadayaasha ay la wareegaan reer magaalka idil ee Border 2 kula tartamaan shaleemooyinka sida haatan lasoo daabacayo. Marka Rani Mukerji nasiib wacanaan leenahay, filimkan ayaa usoo socda, saaxiibayaal, saa ka warqabno. Waa mid kamid a filimada sanadkan. Haddii Border 2 uu ku bilaabmo qaab blockbuster, projectigan rajeynaya isaga inuu gadmo. Bal aan sugano sida uu noqon doono iyo guusha uu gaari doono. Laakiin tiimkan kaartadaas ay keeneen YRF si filimka dabcan fakta koowaad qiimo jaban dadka lagu soo jiito, kadibna filimka sare loo qaada lacagaha lagu daawanayo. Ugu dambeyntii, Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye kii ayaa shaleemooyin kusoo haray feestay Sankranti filmadii soo baxay. 17 cishuu saaran yahay ganacsigiisa Telugu, saaxiibyaal, iyo sidoo kale worldwide gross. Waa halka filim ee Telugu oo ka nuuxsanayo 215 crore ama 215 crore ayuu Telugu kasoo xareeyay. Jiru marka waa ugu jirtaa sidaada muuqato. Sidoo kale ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 284 crore ku dhawaad. Qolyaha cajaladaha qaybeen 173 crore ay ka helaan. Filimkana, saaxiibyaal, wuxuu noqday film super hit ah oo blockbuster u socda, maadaama faa'iida laga hela haatan 52 crore ee sii mareysa. Marka Jiru calaa taxaal marka waa shaqeysa star powerkiisa, wuxuuna kaashanaya Anil Ravipudi, Nayanthara iyo sidoo kale Venkatesh oo door kooban ku lahay. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.